Waxaa noogu dhan gabagabadii waxaa waye nadwadii labada sheekh ay kala qaateen, oo Sheekh Cabdiqaadir Boobe uu qaatay axkaamu zakaat ulfitr, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umarla uu qaatay axkaamu alciid wanahyi can ilmunkaraat. Insha Allah waxaan ku gabagabin doonaa nadwadan in yaroo fataawo ah oo aan ka faa'iidaysan doono culimmadeena. Ilaahay ha barakeeyo kelmadahaas qiimaha badan iyo muxaadaraadkaas ay noo soo jeediyeen. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro, annagana Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay. Bisha Ramadaan inta dhiman Ilaahay khayr ha noogu dhammeeyo. Sheekhii haddii aan insha Allah waxaan guda gelaynaa nadwada qaybteeda u dambeysay oo fataawo ah. Sheekhana saa'ilka u horreeya wuxuu leeyahay: Ilaahay idin barakeeyo, zakaatulfidriga hal miskiin ma la wada siin karaa dhammaan? Tafadal sheekh.
Hal miskiin waa la wada siin karaa. Ha, sakaatulfitriga hal miskiin waa la wada siin karaa. Sakaatulfitri dad badan ka go'day oo dad badan toodii oo laysku dardaray ana hal miskiin waa la siin karaa, laanna Nabigu sal alla alay wasalam shardi kama dhigin in masaakiin badan loo qaybiyo. Hal miskiin marka waa ku filanta. Allahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaa jira ilmo agoon ah oo xoolo badan haysta, qofka mas-uulka ka ahna waxba ma haysto. Marka xoolaha agoonta ma isticmaali karaa oo zakaatulfitri ma isaga bixin karaa? Xoolaha agoonta zakaatulfitri ma isaga bixin karaa qofkaas mas-uulka ah?
Ma cuni kartid xoola agooneed sakaatulfitri ma isaga bixin karaa? Meeshaba ma soo geli kartaba. Xoolo agoomeed iska daaya, kuwo dad kale leeyihiin baad isaga bixin karin, soo ma? Sakaatulfitriga haddaadan haysanin laguguma laha. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Wuxuu Ilaahay ku siiyey unbuu kugu kalif. Laakiin haddaadan haysanin, sida sheekhu hadda sheegayey uu ku daray, ruuxii awooda baa lagu leeyahay, ruuxaan awoodin laguma leh. Qaar baad awooddaa, qaarna ma awoodid. Intaad awooddo bix, intaad awooddo bix, waxaadan awoodinna laguguma laha. Nacam.
Hal su'aal. Saacan la bixinayo, wax shiidan ma la bixin karaa? Wax shiidan oo budaa mise mir baa la bixin?
Wuxuu weydiinaya sheekh, waa la bixin karaa wax shiidan? Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waxa la bixinaya waa inuu xabad yahay. Iyagiyo madaahibta qaarkood waxyaalaha badarka aan shiidnayn bay shardi ka dhigaan, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waa daciif. Sida saxiixa wax weeyaan, shay kastoo bini aadan uu cuno cunto ah waa lagu bixin karaa. Xadiiska waxaa ku soo arooray waxyaalahay bixin jireen waxaa ka mid ah aqidka. Aqidku muxuu yahay? Waa caano la fadhiisiiyey, soo maaha? Caano la fadhiisiiyey raashiin maaha, xabadna maaha, soo maaha? Alxabba. Waxaa ku soo arooray sidoo kale Ibnu Khuseyme agtiisa xadiista qaar ka mid oo tilmaamaysaba inay daqiiqda bixin jireen. Daqiiqdu waa raashinka la shiiday waa. Marka cala saxiix wixii la cuno dhan waa lagu bixin karaa. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Su-aashii hadda ee agoonta, qofkan mas-uulka ee waxba haysanin xoolahaas agoonta zakaatulfitri ma ka qaadan karaa isaga oo iyaka ma ka baxaysaa?
Waa nin xoolo agoon ku ag wareegeysana. Adeer, xoolaha agoonta kor uga bax. Haddaad xoolaha agoonta ka shaqayso, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Xoolihii agoontaad gacanta ku haysaa, waad ku shaqaynaysaa, waad u haysaa, waad u ilaalinaysaa. Haddaad ka kaaftoontood waxaad ku kaaftoonto xoolo aad leedahay, iska ilaali, ixsaan ugu shaqee. Haddaad faqiirtoodan wax kala haysanin, xoolahoodiina ku mashquulsan tahayna, falyaakul bilmacruuf, si wanaaggeeda la yaqaano wax kaga cun. Ma biilkaagaad ka qaadan mise ujratulmithli, shaqada aad hayso eed xoolaha u hayso waxa ku soo hagaaga iyagoo kale, shaqadaasoo kale dadka haya waxay qaataan oo kale ma lagu siinaa mise waad sii daysan kartaa? Taasaa laga hadlaya, fuqahadu way ka hadlaan. Marka haddaad faqiir tahay, Xoolo agoonna aada maamulayso, lafahaaga maxaad ka isticmaali kartaa? Waa masalada aayadda Qur-aanka ka hadlaysa, falya'kul bilmacruuf baa lagu qayday. Bilmacruuf yani si wanaaggeeda la yaqaano wax kaga cun. Hadday masaladu marka sidaas tahay, uma daynsanaysid sakaatulfitriga, lianna sakaatulfitriga haddaadan heli karaynin inaad wax u daynsato uma baahnid. Waajibka kuguma, maxaad ugu daynsanay? Ya waxay la mid tahay oo kale ruux xaj aan kuwa waajibinba dayn u raadinaya. Wuxuu ku leeyahay, sheekh, 2000 baan haystaa, $1000 baa iga dhimanay, daymi. Waxaa ka socotaa xajkii baan soo xajinay. War maxaad u xajini? Maba lagu waajibinay, maxaad isugu daymin? Maxaa daynta isu saari? Ya waa nin isagoon zakaba ku waajibinba sakaan bixinayaa, xoolaha lay dhammaystira leh. Sheekh, inaan zaka bixiyo $1000 baa iga dhiman, inaan zakadii igu waajibtoon bixiyo $1000 baa iga dhiman, kunkii dollar iigu dar si aan zakada u bixiyo. Ma sax baa? Maxaad u dhihi weydeen? Xajkana isu saaraysaan. Marka wixii Ilaahay uusan kugu waajibin haysa saarin, daynna ha u raadinin. Haddaad heli karto, haa, sida dadka maalan biilasha loo soo diroo kale way heli karaan. Markaa maalan xoola waad leedahay, laakiin markaa ma haysidoo kale, haddii aad heli karayso inaad sii daynsatood ku bixiso sakaatulfitriga waa sax, waana ku gudaysaa. Laakiin haddii aadan heliba karayninba, culays daymeed haysa saarin. Laa agoon ha ka daynsanin walaa cid kale ha ka daynsanin, laguma balahaba. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa jira masaakiin dhalinyaro ah, waxbana aan haysanin. Haddii raashin la siiyo meel ay ku karsadaan ma haystaan. Dadkii masaakiinta meesha ku karsadaan haysana iyaka uga baahi badan. Marka dhalinyaradaas ma siin karaa lacag booskii raashinka?
Lacag adeer innagoo dhan baa u baahan. Haddii la yidhaahdo lacagha lagu bixiyo wiilashaasi keliya ma ahee, kulligan lacagta waynu qaadanaynaa, soo saas maaha? Sidaas daraaddeed baa culimmadu markay tilmaamayaan xikamka ku jira in raashiin keliya la yidhaahdo oo lacagta meesha laga saaro, xikmadaha ku jira waxaa ka mida bay leeyihin, raashiin waxaa qaata ruux baahan. Haddiise lacag laga dhigo, tujaartaa usoo safani, soo ma? Tujaarta waa la wada qaadan. Sidaas daraaddeed arrintu waxay ku fiican tahay in loo daayo sidii ay ahayd waqtigii nebiga sal lla alay slam iyo saxaabada, siduu sheekhu sheegay, in raashinkeeda loo daayo. Hadday masaakiin yihiin, raashinka ha qaata, ha karsadaan, ha gataan, ha isticmaalaan. Haddayna masaakiin ahaynna yaan lagu lugoynin. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay, zakaatulfidriga waalidkay ma iga bixin karaan aniga ciyaalkayga? Aniga ciyaalkayga waalidkay ma naga bixin karaan zakaatulfidriga?
Asalka ruuxa sakaatulfitriga waa inuu isagu iska bixiyo. Hadduu cid kale u wakiisho, wuu heli karaa. Hadday cid kale tidhaahdo anaa kaa bixinayo, ixsaan kuu samaynayana, wuu heli karaa. Ama waalidkaa ha ahaado, ama ha ahaado saaxiibkaa, ama mid kaa fog. Hadduu ku yidhaahdo anaa kaa bixinaya, ya inuu bixiyo inaad hubisoon baa maasib. Wuu kaa bixin karaa, waalid waa kaa bixin karaa, saaxiib waa kaa bixin karaa. Asal laakiin adaa waajibka asalka lagugu leeyahy. Waa inaad marka ogaatood hubsato in lagaa bixiyey. Intaa un waay. Ama ma layga bixin kara? Waa lagaa bixin karaa, dhib ma laha. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay, waxaan hilmaamay inaan bixiyo zakaatulfidriga, manaha ciido hore lasoo dhaafo hilmaamay, ilaa hadda waa liigu leeyahay, marka ma bixin karaa ama saan u bixiyaa?
Haddaad halmaantay, waxay ahayd cibaado kugu waajibtay markaad xusuusatay bay ahayd inaad bixiso. Sidii nebiguba sal alla alay wasalam salaadda uu yidhi, ruuxii halmaama ama ka seexda ha tukado markuu xusuusto iyo markuu soo kaco. Dib baan usii dhigayaa, dib baan ka qallayn doonaa, lagaama ogola, leanna waqtigeedii baa markaas. Marka waajibkan markaad xusuusatay bay ahayd inaad gudato. Haddaadan gudanin, welima ku sii saaran yahay, iska bixi, bixi. Wallahu aclam. Sadaqa noqoto, ugu yaraan sadaqa ha noqoto, ama calaamada bacdi ahlilcilmiba yani waxa way qiil ha lagaaga helo. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: gurigeyga waxaa ku nool dad qaraabo ah oo haddii ay xanuunsadaan aan isbitaalka geeyo, mas-uuliyaddooda anaa toos u haya, qaarkood anaa mas-uuliyaddooda toos u haya, waalidkoodna way nool yihiin. Sakaatulfidriga maanaa la igu leeyahay?
Ciddii mas-uuliyadda nafaqadoodu ay ku saaran tahay ayaa sakaatulfitrigooda lagaa rabaa. Xaaskaaga, carruurtaada, dadka mas-uulka aad ka tahay inaad biishood nafaqaysana shareecadu kugu waajibinayso, intaasaa waajib ay kugu tahay inaad ka bixiso sakaatulfitriga. Wixii intaa ka baxsan oo dad aad ixsaan u samaynaysaa laguguma lahaa waajibka sakaatulfitrigooda. Haddii iyagu heli karaan iyagaa iska bixin, haddii kalena ciddii kale iyagoo mas-uulka ah baa laga rabaa. Carruur aabbahood nool yahay aabbahood baa laga rabaa. Haddii carruur aabbahood uusan nooleen ciddii mas-uulka ah baa laga rabaa. Waxaa kala duwan inaan aniga ruuxan ixsaan u samaynayo iyo sakaatulfitrigiisu way kala duwan tahay. Waajibkii waa kala duwan yahay iyo ixsaanka iyo sunnadu iyo muxuu ahaa mustaxabku waa kala duwan yahay. Haa, sax, haddaad ixsaan u samayso sakaatulfitrigana ka bixiso waad heli kartaa, laakiin waa ixsaan. Maxaa waajib igu aya? Waxaa kala duwan ma samayn karaa? Ma samayn karaa hadday tahay haa, waa sadaqo, waa ixsaan, waa ixsaan baad u samaynaysaa, waad u samayn kartaa, laakiin waajib ma kugu tahay? Maya, ilaa dadka nafaqadooda kugu waajibaysa mooye. Nacam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkan xiga, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: maalinka ciidda waxaa jira dhalinyaro mutadawiciin ah oo nidaamiyo meeshaas lagu ciidayo, walaa yusalluuna maca aljamaaca, jamaacadana lama tukadaan, marka famaa xukmuhum?
Ruuxa dadka nadaaminaya maalinta ciidda ah in uu salaada ka tago sax maaha, leanna waxaa la rabaa sax dadka nadaami, laakiin salaaddii wax ka tuko, ama salaaddii inaad ka tagto wax saamaxaya ma jiro. Kuwa waxaaba igala daranba kuwan miidiyaha ee kaamerooyinka wata, say kolba kaamira dhinac ugula ordahayaan bay salaada ku dhaafi. Waa cajaa'ib, waa muslim ogow. Qaar waxaad arkaysaa marka ugu dambaysay salaadda laga sii baxayo intuu soo ordo soo rucleeyo iyo Allahu akbar, war salaadan tuko, kaamera iyo laqadaad baan qaadayaa iyo waxbaan duubahaya, shunuu haada ya Ilahay maalinta qiyaamada ma kaameraan duubahaya baad la hortegi? Salaadan muslimiinta tukanayaan meeshii la fadhiyo sax maaha. Hal xaalay culimmadu soo isnoodan lidaruura, haddii xaala amniya ay jirto, duruuf amni ah ay jirto, dadkan tukanaya dadka waardiyeynaya askarta ah oo duruuftooda amniga ah khatari jirto xaqiiqiya ama khalabatu danni maluhu u badan yahay, haddaynan ilaalin inay khatari imaan karayso, kuwa noocaasoo kale ah marka iyagu waa daruura, waa khawf oo kale, ayagu markaasi salaada dib bay ka tukan karaan. Amaa keliya dad baan nadaaminahayay iyo yacni waxbaan duubahayay, sidaa cibaadaadku kuma tagaan, sidaana cibaadaadka laguma fududaysto, waa in salaada uu dadka la tukadaan waa. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii fataawaadka iyo qeybtii nadwadaba. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkii ugu dambeeyey: maqasab baa inuu dhiibo inta maqasab baa inaan dhiibo inta la ifaray zakaatulfidriga, mise waan ka badin karaa, intaan rabo ayaan bixin karaa? Jazaaka Allah.
Adiga waxa weeye intii lagu faray la imow, wixii ka siyaada ah goonideeda u baxso. Laakiin shareecadu xad bay dejisay, xaddana looma dejinin bilaash looma dejinin. Ilaali intii lagu faray yayna ka yaraanin. Haddaad adugu wax siyaadaa sadaqaysanaysood baxsanayso, baxso, waa sadaqo, sadaqa min asadaqaat waaye, dhib ma laha. Laakiin waxaa xadda shareecadu ay xadiday waa inaysan ka yaraanin, yani sakaatulfitriga aada bixinayso, oo xaddaa wixii ka yar ma gudayso macnaha. Haddaad awoodi karayso waa inaad bixiso. Way dhici kartaa inay wax dheeraadaan, Hadduu ruuxu u qasto sadaqaad kaleeto ku darsado wuu heli karaa, laakiin inta waajibka ah waa intaa wey oo muxuu ahaayey sheekhu sheegay saaca ah ama 2 kiiliyo badh, ama qaar 3 bayba xataa gaadhsiinayaan, sida maalan Sheekh Ibnu Baas oo kale. Laakiin labada kiiliyo badhku waa siyaadaa weliba ku jirta, taqriiban siyaadaa ku jirta. Idinka waad cabiri kartaan, aniga waa cabiray, yani taqriiban intaad dukaanka tago, leanno saacu waa 4 cantoobo waay, 4 cantoobo waay. Marka intaad beriiska cantoobayso ruux gacmihiisu dhexdhexaad yihiin, dadka gacmaha yaryarna ma aha, dadka gacmaha waaweynna ma aha, dadka gacmahoodu dhexdhexaadka yihiin, hal mar haddaad qaadood ku shubto, ood mar kale qaadood ku shubto, oo mar saddexaad qaadood ku shubto, oo mar afraad qaadood ku shubto, ood markaa kiilayso, fiiri, 2 kiiliyo badh ma gaadhaya. Sidaas daraaddeed 2 kiiliyo badh taqriiban waxaa ku jira ixtiyaad, dadaal baa weliba ku jira, inkastoo ay kala duwan tahay shayga la bixinayo, waa kala culus yahay moogta. Asalna shareecadu beeg bay ahayd waxa la bixinaye, miisaan ma ahayn. Marka ishkaal badan baa marka yimaada oo waxyaalaha culus miisaankay ku rooyihin, waxyaalaha leh muxuu xajmiga lana beeggay ku rooyihin, soo maa? Marar badan marka way iskhilaafayaan, marar badan way iskhilaafayaan, laakiin inahaasunbay kolley ay culimmadu sheegaan. Hal masalaan ugu dambaysiin insha Allahu tacaala ku gabagabeeyo, laga yaabo markii aynu ciidda tukanno, haddii Ramadaan noqoto, muxuu ahaayey jumcada noqoto, ama haddayba sabtida noqotoba, waxaa laga yaabaa inay soo gasho masale kaloo halka khilaafiya oo ah lixda beri ee Shawaal laga soomayo ee sunnada ah, oo Ramadaan ruuxii soomay 6 Shawaalna ku daray, sanadkao dhan inuu soomay buu la mid yahay nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Haddii maalan jumcada aynu tukanno salaada ciidda, sabtida ma ka bilaabi kartaa sunnadii shawaalka? Jawaabtu waa haa. Sabtida iyo axadda waad soomi kartaa haddii aadan ku khaas yeelaynin sabtida soonka, haddaadan ku khaas yeelaynin oo ama maalin ka horreeya la soomayso ama maalinka ka dambeeya la soomayso, waa la soomi karaa. Sidaasayna axaadiista masalada ku soo aroortay ku jamciyeen fuqahada iyo weliba muxadisiinta fuqahadu. Waxaan u jeedaa muxadisiinta fuqahadooda. Markaad u fiiriso kutubta xadiidka, culimmadii salafku axaadiistaasi say u tabwiibiyeen iyo fiqigii iyo fahamkay ka fahmeen, waxay isku raaceen taqriiban mucdamkoodu in arrinta la diidan yahay ay tahay ifraadu yowmi sabti bisawm, in maalinka sabtidaa soon lagu khasiso unbaa la diidan yahay. Saas daraaddeed buu nabigu uri sal alla alay wasalam, jumcada soon ha ku khaas yeelina, ruuxii soomay jumcadana ama maalin ha ka hormariyo ama maalin ha ka dambaysiiyo. Maalinka laga dambaysiinaya waa maalinkee? Ya sabtida waaye. Sidaas daraaddeed sida saxdaa waa haddaad khasisayso, haddaadan ku khasisaynin waad soomi kartaa. Sabtidii baad soontay, axaddii baad sii waday, laa ba'sa. Ra'yiga Sheekh Albaani uu qabo caleyh raxmatullah oo ah in maalinka sabtida sunno oo dhan aan la soomi karaynin waa ra'yi daciif. Markaad mas'alada uruuriso waxa ku soo arooray iyo xataa qaabka sheekhu u tawjiihiyey iyo nusuusteeda markaad urursiso, fiqhigii hore salafkana la kaashato, natiijada soo baxaysa waxay tahay ra'yiga dhahaya sabtida sunno oo dhan lama soomi karo waa ra'yi daciif oo tabar daran, iyadoo ay la qabto xadiiska laftiisa oo muran badan ku jiro oo muxuu ahay diidaya sabtida soonkeeda. Xadiis kaloo soo aroortay lafteeda ma sugantaa mise ma sugna, maxaa sugan? Marka laga yimaado arrintu waxay isugu imaanaysaa fiqhigii iyo fahamkii salafka ridwaanullahi calayhim waraximahumullah. Fahamkii salafkuna saasuu ahaa, ifraadka wey waxa la diidan yahay ee ma aha muxuu ahaayey soonka mutlaqan ma aha. Marka sabtida waa soomi karnaa hadday jumcada ciid noqoto, shawaalkii waa bilaabi karnaa insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq. Sali allahuma waslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.